Maariish taageerayaal badan bay leedahay. Kulley way yaabayin, waxay isleeyihiin gabadhii maxaa mar qura wejigeedii afuufay, maxaa ku dhacay talow? Yareeda social media ugu shidnayd, maxaa wejigeedii walaal balballaadhiyo, maaragtay baashan jabaatiga saa loogu malawaxo, maxaa miyaa loo qaatay, maxaa khaldamay? Yaroo ay Dirisla dhahaan baa ka mid ah oo youtubera oo iminka Nairobi ku sugan. Samiixa walaalkeed baynu odhanaynaa. Muuqaalkan filter la'aanta ah ee uu Shiine Culay indhaha taagayo ma runbaa mise waa been? Haddaba Maariish, anu waxaan idiin sheegayaa, marka ay kamarada ka muuqato iyo marka aanay ka muuqanin waxaa u dhexeeya different aad u weyn oo aad u ballaadhan baa u dhexeeya. Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo anigii idinkii oo ay daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinku codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, weliba like-tana aad ugu deeqdaan. Lacag sadaasa maaha, waa xogaa yar weeyaan oo waqti ah. Barnaamijka marka aan ka hadlayno maanta isagana waxa uu ku saabsan yahay walaasheen
Remember.
Maariish oo ma aragtee maalmahan sawir la wareejinayo filter la'aan. Ilaa Maariish waxa weeyaan waa oo ma 77 kii waa beri la shaqayn jirtay, ilaan waxa iyo waxyaabo noocaasunbaa ma garanaysaa saas aad maaragtay baa magaalada haysta. Marka barnaamijkaasaan doonayaa in dee anigu aan ka hadlo, maadaama Maariish aniga ahaan, inkastoo dad badan oo dee life u yaqaano isla shaqayn jireenba inay ahayd ay ka soo hadlaan, rufyaannimona igama aha oo yidhahdaan niyo Maariish sidanaad sheegaysaan way tahay iyo ma aha ay tahay. Marka waxaan doonaya inaan kala caddayno inay tahay sidan iyo in aanay ahayn, because Maariish taageerayaal badan bay leedahay. Kulley way yaabayin, waxay isleeyihiin gabadhii maxaa mar qura wejigeedii afuufay, maxaa ku dhacay talow? Ay baa ku xaaray, ma khaldamay bay dadka qaar kulley ay isweydiinayaan. Wejigeedii quruxda badnaa iyo gabadhii yareed ee social media ugu shidnayd, maxaa wejigeedii walaal balballaadhiyo, maaragtay baashan jabaatiga saa loogu malawaxo, maxaa miyaa loo qaatay, maxaa khaldamay bay isleeyihiin. Talow ma gaadhi culays badan wadaa qiiqiisa ku neefsaday, maxaa khaldamay bay dadku kolley wax badan bay isweydiinayaan. Okay, marka dadka ka soo hadlay oo weliba caadi u garanaya baa jira. Kiyaroo ay Dirisla dhahaan baa ka mid ah oo youtubera oo iminka Nairobi ku sugan.
Laakiin wallaahi wejigeed caadi buu isku bedelay, malaha marna wuu dhuubnaaday, marna wuu buurnaaday malaha.
Samiixa saaxiibkeed ama walaalkeed baynu odhanaynaa, anu garan mayno waxba. Samiiro walaalkeed dee ninkaas oo iska hablaa walaalkooda. Samiira ar maxay ahayd? Ma Samiixay ahayd? Samiixay raalli aho. Samiixa walaalkeed ayaa magaranaysa ka soo hadlay, isagoo yidhi inantu way yara cayashay un wejigeeda waxba iskaga bedelay, isagoo dadka u xaqiijinaya ama u tusinaya. Aniguna gadaal baan ka sheegi doonaa inay arrinkaas sax yahay oo gabadha wejigeedu aan dee sidii saxda ahayd un lasoo saaray oo faar tahay iyo in dee magaranaysa aanay ahaynba waan caddaynaya. Ninkaas uu ka soo hadlay, wuxuuna ku caddeeyey, weliba uu ku saangareeyey kuna saxay in ay magaranaysa iyadu sidaa ahayd oo magaranaysa way yara naaxday una wax sidaasa iskama bedelin markii ay filterka ay iska qaaday. Taasoo iyaduna ay ka soo jawaabtay oo ay ku tilmaantay in uu maaragtay ninkaa Dirisle la yidhaha ayada uu daba dhigtay oo magaranaysaa uu maaragtay daba socdo. Sidoo kale dumarku aad bay uga xanaaqaan wax micnaha muuqaal ahaan qofka commentiga khaldan ka bixiya, ilaa inaad tidhaahdo alla quruxsana oo qaabsama un mooyaane, laakiin alla foolxuma maalintaa tidhaahdo mudaharaadka kugu bilowda ma malayn kartid. Macal maalin uu maaragtay TikTok wax ciyaarayay baa lagu yidhi iyadiyo Samiixa yaa qurux badan. Dee Samiixa ag fadhiday, Samiixa qurux badan bu iska yidhi, laakiin ani shakhsi ahaantayda dib baa u dhigaya, dib baa u dhigaya midka quruxda badan. Adigu haddaba waxa weeyaan hadal iyo dhammaan sawirkaas ama filterkaas ay iska qaaday Maariish ma wejigeeda saxda abaa mise waxa weeyaan filterkii ay iska qaaday baa dee magaraysa bilaa qurux ka dhigo inanta khaaqoga keesiiyo vampire-kii aynu daawan jirnay oo ma garanaysaaye curigu markuu maaragtay curigu markuu gaboobo maaragtay mid curiga eg baa iduube curigu markuu gaboobo Wejigaa weynaada moogta, wuu ballaadhaa, wuu fida, ilaa marka dambe iska qarxo isagoo socdo, bac, waa saacadiisa dhamatay, malaggaa u yimid markaas. Dadka qaarna saas weeyaan iyaga laftirkooda. Dadka qaar markay duqoobaan, anigu imika inaan soo yaro, inaan maaragtay daaman qaji waaweyn yeesho, soo arkaysaa, waxoogaa da' baa soo wadaa laftirkeyga, da' baa soo wada, nin balaayin baa wejiga kaa naaxinaysa mar alayaaliya marka aad maaragtay. Marka Maariish baynu usoo noqonaynaa. Walaashay Maariish, muuqaalkan filter la'aanta ah ee uu Shiine Culay indhaha taagayo, ma runbaa mise waa been? Haddaba Maariish, anu waxaan idiin sheegayaa, marka ay kamarada ka muuqato iyo marka aanay ka muuqanin waxaa u dhexeeya different aad u weyn oo aad u ballaadhan baa u dhexeeya. Different aad u weyn u dhexeeya markaa muxuu yahay? Ma markay maaragtay caadiga tahay ee kaa hor timaado baa, ma garanaysaa, sodhanaysaa qofkan iyo xageed ku yara arki jirtay talow, ood yara garan waayeysaa maxaa ku yara dhacay, oo markay kula hadashoon codkeeda aad sodhanaysaa, waa Maariish, wala Maariish, maxaa dhacay, maxaa dhacay, qabriga meelahan iyo wax noocaasa, mise dab baad soo afuuftay, mise waxa weeyaan sideeda dab iyo holac u tahay macal markay maaragtay kaa hor timaado? Maariish markii caadi loo arko iyo marka ay kamarada ka muuqato, 100% waxa ay aad u qurux badan tahay, aadna ay u da'yar tahay markii caadi loo arko liveka. Liveka ayay aad ugu qurux badan tahay. Okay, marka waxa weeyaan filterkan la saaray Maariish ee aad arkaysaan, ma macnaha markaa hore filter wuu saarnaa, laakiin markan kalena isla filter kale ugu bedeleen qolo maaragtay caadi oo iska editina jira, moogtahay, filterkan oo duqduqda maaragtay qof markuu duq iska dhigaya ee TikToka saaran, kaasay gabadhii saareen. Markii ay saareen, Shiina Culeyna oo maaragtay indhuhusaa u taagay, Maariish filterkaa ka qaadmay. Kadibna wuxuu la yaabay bilaa filter ahaan siday, ma garanaysaa, u nuurayso buu la yaabay Shiine Culay, moogta. Indhuhu marka saa u taago oo uu yaabay, indha taagistii filterkii u bedeleen. Dhag qaar, ma garanaysa, ma garanaya baryaha way ku kacsayin Mrs Canada iyo waxbay ka dhamaan lahayn iyaha igu qosliniyo waxyaaba noocaas. Soomaalidan shaqala'aantii baa ka badatay, sidii iyagu Canada u diray talo ma lacag bay u ururiyeen oo Canada geeyey, iyadaa isgeysay. Marka waxay filterkaas ayay gabadha u bedeleen, balse Maariish da'da iyo da u dhowtoona ma ahan wax u dhow oo ma aragtee dee la dhihi karo xataa ma ahan dee. Oo kaalay imika waxaad doonaysaa waxaa inaad ku xariiqdaan da ayna hooyooyinkiina xataa ahayn maanta, idinkoo 40 40 sano iyo 30 30 sano jira baa weji aanay lahayn baad caadi u saaraysaan. Waxa weeye Soomaalida waxyaabo badan baa ka soo socda oo ay ka mid tahay sidaa iminka maaragtay aad walaashiin Maariish aad maaragtay ka aaminteen amaba aad dee suuqa u geliseen qaar filter saareen. Haddaba waxa weeyaan Maariish waa gabadh aad u yar, waa gabadh da' yar. Adu qaar baa moodaya hadda inaan iska ammaanayo. War anu ma ammaanayo Canadana danka meliya, anu reere buufisna ma ihiyo, five group bay kuusoo xaray doontaa Maariish igama aha. Laakiin waxa weeyaan waxaan ogahay sida saxda ah baa sheegaya. Maariish kamarada iyo caadiga caadigayba aad iyo aad ugu shidan tahay. Sidaad u malaynaysaan uma eka. Marka barnaamijka intaasaan kusoo gabagabina, asxaabta sharafta leh, wassalaamu calaykum.